Oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo aqoon-yahanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, shirkanu wuxuu ku saabsan yahay waa shir khayr horta, shir dhibeed maaha, waa shir maslaxadeed, shir odayaaleed weeye. Waa shir ay fadhiyaan dadkii waxa wanaagsan jeclaa, waxa xununa dhibi jireen. Waxaa saaka isu keenay intaan waxyaabaha hadda jiro oo siyaasadaha iyo maaragtay kala kaca jiraa keenay, wax loo dareemay inay saamayn nagu reebaan baqdinteed haddaynu nahay reer Puntland. Waxaynu ognahay in siyaasada ka jiraan Soomaaliya, saamayno badanna jiraan, waxaana inagu soo kordheen muddooyinkan dambe, hadda sidii labadii toddobaada u dambaysay. Waxaan doonaynaa marka wixii ra'yigayaganu tusay Allana na waafajiyey inaannu fariimo ka dirra halkan. Waxaannu diraynaa laba fariimood. Waxaan leeyahay fariinta hore waxaan u dirahayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, horta madaxweyne ku-xigeen, haddii madaxweyne Siciid Deni noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan kaa rabnaa inaad noqotid madaxweynaha Puntland. Haddii madaxweynaha Puntland ahaada madaxweynihiisana, waxaan kaa rabnaa inaad noo ahaatid madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Waxaan dareemaynaa oo noo muuqata in meeshii aanu kaa filaynay, sida aanu kaa jeclayn, hankii aanu lahayn, xoogaa xoogaa inuu ku jiraan dareemaynaa. Waxaan ku leenahay Maxamed Axmed Garaashow, ha ka hor dhicin wakhtiga. Wakhti baa jira, doorashaa lagu jiraa, madaxweynihii dalkuu joogaa. Haddii madaxweynuhu meeshuu aadaya madaxweynimada ku guulaysto, madaxweynihii Puntland baan kuu dhaarinaynaa adoo sharafsan oon iin yeelan. Hadduu madaxweynuhu ku soo noqdo Puntlandna, madaxweyne ku-xigeenkaagii baan kula rabnaa adoo sharafsan oon iin yeelan. War ha ka hor dhicin madaxweyne ku-xigeen, ha degdegin, dalka iyo dadka isku hay. Wakhtiga doorashadu waa gaaban yahay. Ayaan dhoweyd baan hadalkaa dhegaystay oo intay midhaa kuwa qojoqojeeyeen oo aad wax ku yiryidhaahdeen baa waxaad tidhi, waar hay basbaasaynina, waad basbaasaynaysaan, hay basbaasayninaad tidhi. War yaan lagu basbaasayna? Hadda waxaad moodaa xoogaa basbaaskii wuxuuna inay kaaga bitiyeen. Waar madaxweyne ku-xigeen, yaan lagu basbaasayn. Wakhtiguna waa wakhti dhowa kooban. Nin madaxoo mas-uul oo haatan dalkii lagu ogyahayna waa tahay. Wixii lagaaga tegay in lagugu yimaado, waddanka khalkhal siyaasadeed inaadan gelin, inaan dhibaata dhicin. Wixii yimaada oo foolxumahay waxay kugu samaynahayaan reflection bay kugu samaynaya, way ku saamaynayaan, sharaftaadana way dhaawacayaan, bulshada Puntland xiriirkeeda waxbay u dhimahayaan. Waxaan kaa codsanaynaa, kugula talinaa inaad waxyaabo badan xeerisid waddanka adoo isku haya in lagugu yimaado. Muddadu waa gaabantao, muddo la koran waaya maaha. Aadna nin madaxoo waddankii looga tegay oo hayaa tahay, waa lagu fiirsanahayaa. Dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxay wax garanahayaaba ishay kugu hayaan sidaad wax tiraahdi. War bahashu yay kula dhicin, sinxuyay wax kaa noqone, wax wanaaji baan ku leenahay. Anugu madaxweyne ku-xigeenta intaasaan u dirahayaa. Waxaan kaloo fariin u dirahayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Horta wuxuu jiraa Muqdisho Soomaaliya ka mid ah oo lagu dhisahayo dowladdii Soomaaliyeed, baarlamaankeedii iyo madaxweynaheedii. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni horta hadduu khayr u yahay ummadda Soomaaliyeed, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu u dhiibo. Hadduusan khayr u ahayna, Ilahay waxaan ka baryaynaa kii khayr u ah ummadda hoggaankeedana Ilaahay u dhiibo. Intaas waa duco. Inta kale waxaan caddaynaynaa inuu madaxweynenimadiisa Siciid Cabdulaahi Deni ku matelo dadka reer Puntland, wakiilna uga yahay, aan u idmannay, uu ku maqan yahay inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo oo Soomaali madaxweynaheeda raadsho, Soomaaliya dowladnimadeeda mugdiga gasho oo khatarta ku jirtana waxbuu ka badbaadiyo, meesha hadda joogtaba waxbuu ka keenaya, uu wax ka sii wado oo ka taabayeelo inta ka dhiman. Sidaasaan u sheegaynaa haddaannu odayaal iyo aqoon-yahanlahna iyadaan ku taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.